Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu wslama wbaarak cala Muxamed wcala aalihi wasaxbi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llah, wuxuu uhi sheekhu: faslu, wayanbagii lilmucalimi an yatraxa cala asxaabihi maa yaraahu min mustafaadi almasaa'il. Wayanbagii waxaa habboon, lilmucalimi macalinka waxaa u habboon, an yatraxa calaa asxaabihi asxaabtiisa inuu ku tuuro, maa yaraahu wixii uu arko, min mustafaadi almasaa'ili masaa-isha wixii laga faa'idaystay. Marka an yatraxa wuxuu gala jeedaa inuu weydiiyo, su-aal ahaan inuu weydiiyo. An yatraxa calaa asxaabihi, asxaabtiisa iyo dadka wax ka baranaya inuu weydiiyo, maa yaraahu wixii uu arko, min mustafaadi almasaa'ili masaa-isha wixii laga faa'idaystay. Masaa'ilada maxaa laga faa'idaystay, su-aal ahaan buu weydiinaya. Wayakhtabira bidalika, kaana markaasuu ku itixaamo, afhaamahum fahanadooda. Wayudhira fadla alfaadili, ka wanaagsan fadligiisana markaasi uu muujiyo. Wayuhniya calayhi bidalika, arrinkaasna uu ku ammaano, targiiban lahu, isagoo jeclaysiinaya isaga iyo walilbaaqiina kuwa kale soo hadhayba, isaga kuwa kaleba de cilmigu iyo masaaishii buu jeclaysiinaya. Targiiban lahu xaaluu yahay mid isaga marka waxa weeyaan jeclaysiinaya, iyo walilbaaqiina cidta kaleba, fi lishtigaali walfikri fi lcilmi, cilmiga inay ku mashquulaanay bartaan, sidoo kalena ay ka fikiraan oo masaa-isha ay fahmaan. Waliyatadarabuu bidalika, arrintaasna markaasi ay ku tababartaan, wayactaaduuhu, kana caado dhigtaan oo caado markaasi oo u noqoto. Marka halkan wuxuu tilmaamayaa sheekhu ardaydiisa waa inuu su-aalo weydiiyaa. Su-aalaha weydiinayana waxa weeyaan masaa-isha maxaa laga faa'iidayaa, masalada maxaa laga faa'iiday, maxaa si u ogaado fahamkooda iyo nin walba fahamkiisa siduu yahay iyo siduu naska wax uga soo saaran karayo iyo sida arrimaha masaa-isha cilmiga uu fahmayo. Arrintan asalkeeda daliil bay leedahayo, rasuulku sala allahu alayhi waali wasalama su-aalaha ayuu waqtiyada qaar ka mida weydiin jiray saxaabadiisa. Marka shayga su-aal ahaan loo keeno iyo marka qofka sideedaba loogu sheego way kala duwan yihin. Marka su-aal ahaan loo keeno qofku wuu soo jeesanaya, wuxuu isku dayayaa su-aashii inuu ka jawaabo. Hadduu xataa aanu garanaynin wuu soo jeesanaya. Marka loo sheego si fiican buu qaadanaya, si fiican buu fahmaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabadiis baa weydiin jiray. Mucaadi ibnu Jabal wuxuu ku yihi: hal tadri xaqu llah, hal tadri xaqu llahi calaa cibaadihi, xaqa ilaahay uu ku leeyahay addoomiisa maad garanaysaa buu ku yidhi. Su-aal buu weydiiyey hadda soo ma aragtid. Marka in masaa-isha uu qofka macallinku ardaydiisii uu weydiiyo waa muhiim weeyaan. Bukhaarina uu baabisna baabu tarxi limaam almasalata cala asxaabihi liyakhtabira maa cindahu min alcilm. Nusuus buu keenaya. Marka fahankiibaa si fiican buu fahamku u imanaya. Walaa yucanifu, canaanan maayo, man halita minhum, qofkii qalday, fii kulli dalika, kaa aynu soo sheegnay oo dhan qofkii qalday lagu ku canaanan maayo, ilaa an yaraa inuu arka mooyaane, tacniifahu canaantiisa, maslaxatan lahu, maslaxad inuu ugu jirta inuu arka mooyaane. Waidaa faraqa min tacliimihim, waxbaritaankoodii markuu dhammeeyo, aw ilqaa'i darsin calayhim, darsi uu u dhigaya markaas haddii uu ka faaruqu dhammeeyo, amarahum, wuxuu fari doonaa, biicaadatihi, inay soo celiyaan, yani darsigii inay dib u soo ceshadaan oy muraajaceeyaan ayaa uu fari doonaa, liyurasikha, si ugu raasukhiyo, xifdahum lahu, xifdiga markaa darsiga ay xifdiyeen si uu qalbigooda ugu raasikhiyo. Fain ushkila calayhi minhu shayun ma, shay ka mid ah haddii marka waxa weeyaan laga ishkaal geliyo garan waayaan, caawadu shaykha, sheekha ayay kula noqon doonaan, fii iidaaxihi, caddayntiisa. Haddii wax ka ishkaal galo caddayntiisa sheekhay kula noqon doonaan. Faslu waay. Wa min ahami maa yu'maru bihi, Wa min ahami maa, shayka ugu muhiimsan waxaa ka mida oo yu'maru bihi, markaasi la farayo macallinkii, an laa yata'adaa, inaanu ku dhib mudanin, miman yaqra'u calayhi, qofkan wax ku dul akhriyaya ee ardayga u ah. Miman yaqra'u caleyhi waa ardaygiisii mogti, qofka wax ku dul akhriyaya inayna dhibin. Idaa qara'a calaa gayrihi, hayrkii hadduu cilmigii u doonto oo sheekh kale uu cilmigu ka qaato, inayna taas dhibin. Idaa qara'a calayhi, yani ku dul akhrinta, ma garanaysa? Marka waxaa loogala jeeda da ardaygii wax ka baranaya isaga weeyaan. Oo berigii hore cilmiga qaabka loo akhriyi jiray, marna sheekha akhriyi jiray oo ardaydana way dhegeysanayaan, isagun baa akhriyay. Marna arday baa meesha jooga uu ku dul akhriyaya, deetna marka uu akhriyo lafdigii, isaguna masaa-isha wuxuu ka sheegay u macneynaya, u sheegaya. Marna ardayga laftiisa u imanaya, ku dul akhriyayaayo meelaha qaar u baahan in la waadixin u waadixinaya, wixii ishkaal ka galana wuu weydiinaya. Alqira'atu cala sheekh baa iyadana markaas la yidhaahdaa. Marka hadduu sheekh kale ku dul akhriyo oo u tago wax ka baranayo, waa inayna dhibin taasi waa inayna dhibin. Wa haadihi tani musiibatun, waa musiibo yubtalaa bihaa, lagu itixaamo, jahalat lmucalimiin, macalimiinta kuwooda jaahilka abaa lagu itixaamaa, liqabaawatihim, nacasnimadooda awgeed, iyo wa fasaadi niyatihim, niyadooda xumaanteeda awgeed ayaa caynkaas loogu itixaamaya. Wa huwa kani musiibadani ama arrintani, arrintan ka warramaya waxa weyaan inuu ardayga markuu macallin kale wax ka baranayo, macallinkaa kale wax ka baranayo, inuu dhibsado macalinkiisii, qofkaa kale uu tegay uu dhibsanaya. Laakiin qeyd baa ku xidhan, la soco qeydka inuu isaga inoo sheegi doona. Wahuwa kani min adalaa'il asariixati, waa adilada cadcad ee ku tusinaysa calaa cadami iraadatihim bitacliimi wajha Allahi tacala alkariim, wejiga Ilaahay sharafta badan inay baritaanka dadka wax barayaan inayna ku dooneynin wejiga Ilaahay, wejiga Ilahay inayna ku dooneynin, ilahay dartii inay ka ahayn bay ku tusinaysaa. Waa tii taasi, waa markuu ardaygii qof kaloo ka baranayo inuu dhibsado o yidha: "Maxaad kaagu tagtay? Maxaad ka doontay?" Ya laakiin qeydkama fiirso, qeydkana la socday. Waqtiyada qaar ka mid wuu dhibsanayaa, wuuna diidi karaa, odhanaya: "Hebel ha u tegin, waxbaa ka baran ya, ama aniga bara ama hebel ka baro, iska tag," wuu ku odhan karaa xaaladaha qaar ka mid a. Waa xaaladee? Waa tan. Wa haada kaasi waxa weye ida kaana almucallimu alaakharu, macalinka kale markuu yahay wey, ahlan, cilmiga mid ehel u ah. Fain kaana faasiqan, hadduu yahay faasiq, aw mubtadican, aw yahay mubtadic, aw kaiira alhalad, ama mid qalad badan uu yahay, iyo wanaxwa dalika, falyuxadir min aliqtiraari bihi, in lagu dagsamo hauga digo, hauga digo. Wabillahi towfiiq. Marka qeydka ku xidhaa maxay? Macalinku ardayga wuxuu dhigayo hadduu macalimiin kale uu u tago oo wuxuu ka baranayo, waa inaanu ka xanaaqin. Laakiin shardiga waxa weeyaan macalinkaa kale waa inuu yahay, ama sheekhaa kale uu tegaya waa inuu yahay mid cilmiga ehel u ah oo caalima, caqiidadiisuna fiican tahay oo mubtadic aan ahayn, istiqaamadiisuna ay fiican tahay oo faasiq aan ahayn. Hadduu faasiq yahay wuu uga digaya, hadduu mubtadic yahayna wuu uga digaya. Hadalkaa hoose yaad ka akhri doontaa insha Allahu tacaala. Marka hadhow tol imika maha, hadhow ya hadhow markaad muraajacinaysa akhri doonta. Ahlulbidaca waxba lagama baranay, ahlulbidaca waxba lagama baranay. Sun buu ku waraabinaya, malab buu kugu daraya, malab sun malabku macaan maha, sun baa lagu daray, markaasaad qaadani, waad cuneed ka dargi, waad ku dhiman doonta marka dambena. Marka hadduu sheekhaagu ku yidhahdo qofkaasi waa bidcoole, ahlu sunnihii iyo caqiidadii salafkii saalix ahaa wuu khilaafay, waxba haka barin, ha ka barin, hanuu tegi. Amhilo fara badanna way leedahay. Marka insha Allahu kutubta kana waad ku arki doonta, laakiin qeydkaasi waa muhiim, sheekhu inoo sheegay. Baabu aadaab almutacalim, aadaabta mutacalimka, qofka wax baranaya ayuu kana aadaab u yahay. Ama aadaabuhu, aadaabtiisa miyaa, fii nafsihi, gaar ahaantiisa, iyo wa darsihi, darsigiisa la xidhiidha, fa ka aadaabi almucalimi, macalinka aadaabtiisoo kale weeyaan. Waqad wadaxnaaha, waynu soo cadaynay. Wayanbaqii, waxaa haboon, an yutahira qalbahu, qalbigiisa inuu ka nadiifiyo, min aladnaasi, uskagiyada inuu ka nadiifiyo, liyasluxa, si ugu wanaagsano, liqabuuli cilmi, cilmiga aqbalitaankiisa si uu markaas ugu ficnaado, iyo xifdihi, xifdigiisa, iyo istihmaarihi, istihmaarkiisa. Istihmaarka waxa weeyaan wax soo saarkiisa, oo waxay noqonaysaa meel Qofku istithmaar waxa qofku markuu shay uu maalgeliyo, maalgelin intuu ku samayso, deetana u wanaagsanaato wax uga soo baxaan. Wayanbaqii waxaa haboon an yutahira qalbahu min aladnaasi, qalbigiisana ka nadiifiyo waxyaabaha uskaga ah. Uskaga marka waxa weeyaan waa uskagii bidcada, macaasida iyo wixii la midka aha, qalbiguu daahirinay. Liyasluxa liqabuuli lcilmi, si ugu habboonaado cilmiga aqbalitaankiisa qalbigiisa iyo xifdintiisa, waistithmaarihi iyo istithmaarkiisa. Fa fii saxiixayn can rasuuli llahi sala allah alay slam: ina fi ljasadi mudqatan, jidhka waxaa ku sugan waslad, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu, markay wanaagsanaato jidhka o dhan uu ficnaanayo, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, markuu xumaado jidhka o dhan uu xumaanayo, alaa wahiya alqalb. Wayanbaqii waxaa haboon an yaqtaca inuu gooyo alcalaa'iq ashaaqilata, xidhiidhada. Calaa'iq waa xidhiidhada weeyaan. Ashaaqilata can kamaali alijtihaadi fi taxsiil, cilmiga inuu xasiliyo ijtihaadkeeda dhamaystirankeeda wixii ka mashquulinaya ee xidhiidh ah inuu iska jaro. Wayardaa bilyasiiri min alquut, inta yare quudka ana uu ku raali noqdo. Wayasbir calaa dayqi alcaysh, nolosha cidhidhiga ana uu ku sabro. Marka alcalaa'iq ashaaqila can kamaal ijtihaad, ijtihaadka dhamaystirankiisa, yani dadaalka uu qofku dadaalayo dhamaystirankeeda wixii ka mashquulinaya xidhiidh ah waa inu iska jaraa. Fi taxsiili, markaa cilmiga xasilitaankiisa wey. Wayardaa bilyasiir min alquut, inta yare cuntada ana inuu raalli ku noqdo. Ya Abu Hurre markii la weydiiyey radia allahu canhu cilmigan faraha badan low qaatay, suu ku qaatay, waxuu yihi: walaaladii muhaajiriintiihi iyaga waxa mashquuliyey buu yihi waxa weeyaan sacab garaaca, yani suuqa tegi jireen oo dawa dilaal iyo ganacsi iyo waxbay u kalihi jireen. Walaalahayga ansaartana waxa mashquulin jireen beerahooda, oo beeraley bay ahaayeen oo beerahay ku kalihi jireen, tegi jireen. Anigu wuxuu yihi haddaan caloosheeda waxaan geliye aan helo, rasuulka kamaan ag tegi jirin alayhi salaatu wasalaam, ya kamaan ag tegi jirin buu yihi. Saasuu u axaadiis batay, axaadiis fara badan wax oo rasuulku uga wariyey. Keliya gaajada wuxuu ku jabiyey buu raadisay, buu doonan jiray, wax kale muu doonan jiray. Waay. Wayasbir calaa diiqi alcayshi, nolosha cidhiidhigana markaasi ku sabro. Qaala Shaaficiyu raximah llah: laa yatlubu axadun hada alcilm, laa yatlubu axadun, qofna doono, hada alcilmi, cilmigan kuma doono, bilmulki, boqortinimo kuma doono, wa cizi nafsi, iyo naftiisu inay casiiz noqoto, mid sarreysa ay noqoto, oo fa yuflixa, dabeetana uu liibaano. Qof caynkaa sameeya oo cilmigan ku doonsan inuu boqor ku noqdo ama casiiz uu noqdo oo liibaanaa maba jiraba. Walaakin man talabahu, hase haatee qofka cilmigan ku raadiya, bidulli nafsi, nafta oo dullowda, wa diiqi alcayshi, iyo nolol cidhiidhiya, wa khidmati alculamaai, iyo culimmada uu shaqayntooda, aflaxa, qofkaas waa aflaxa, waa liibaana. Qofka cilmiga naftiisa u duleeya, ya ee dhib u mara, ee u gaajooda, ee mashaakil iyo kala kulma cilmiga raadintiisaasi, culimmadiina u khidmeeya, wax ka baranayay, wuu liibaanay. Wa qaala ayضa: laa yudraku alcilm, cilmiga laguma gaadho, ilaa bisabri, sabr, ila bisabri cala dulli, dhibka oo iyo dulliga oo loo sabro mooyaane. Cilmiga dulliga iyo markaa iyadoo loo sabro iyo gaajada mooyaane wax kaloo gaari maayo. Wa qaala Anas bnu Malik raximah llah: laa yablugu axadun, qof gaadhi maayo, laa yablugu axadu min hada alcilm, cilmigan xaggiisa qofna ka gaadhi maayo, maa yuriidu, waxa uu doonayo, waxa uu doonayo gaadhi maayo, xataa yadura bihi alfaqru, ilaa faqriga uu dhibo, wa yuuhirahu calaa kulli shayin, shay kastana uu ka doorbido faqriga, shay kastuu ka doorbiday faqrigu, wax walba ka doorbiday. Waxay odhan jireen culimmadu: man alaba alxadiida aflasa, qofka xadiiska dana wuu kacaa. Hadduu xataa ganacsi dukaan leey, dukaanku ka baaba'aya, isma qabanayaan. Rag baa waxa weeyaan xataa guryahoodii, gurigiisa saqafkiisiibu iibiyey. Markuu wixiiba ka dhamaadeen ayuu gurigiisa u yimid, wuxuu ka soo qaaday qoryihii saarnaayo, wixii suuqu keena wuu iibiyey, lacagtii buu qaatay, cilmiguu ku datay. Marka qofka yani wax kasbuu ka doorbiday. Wa qaala alkhatiibu albaqdaadiyu fi kitaabihi aljaamic liaadaabi alraawi wasaamic: yustaxabu liaalib, ardayga waxaa loo sunneeyaa, an yakuuna cazaban, inuu noqdo mid dhalinyaro ah, ma amkanu, intay suurtagal u tahay in aan guursan. Cazabka waxa weyaan waa qofka aan guursan weyaan. Yustaxabu liaalibi, ardayga waxaa loo sunneeyaa, an yakuuna cazaban, inuu noqdo markaa mid dhalinyaro ah oo aan guursanin, ma amkanu, intay suurtagal u tahay. Yani waxaan u jeeda dhalinyarada nin aan guursan weyaan, taas weyaan. Maaha inuu dhalinyaro ahaado dee inuu yaraado, habuu weynaado hadduu doonay, waa inaanu guursanin buu ley sheekhu.
Lianlaa yaqtacahu, si aanu uga goynin, alishtigaalu bixuquuqi zawjati, zawjada xuquuqdeeda mashquulka ku mashquulayo si ayna uga jirin, iyo walihtimaam bilmaciishati, maciishada ihtimaamka uu siinayo maciishadiisii, noloshiisii, can ikmaali alab alcilmi, cilmiga raadintiisa dhamaystirankeeda inuu markaas ay ka mashquuliso. Waxtaja bixadiidi, waxaana xujaystay xadiidka khayrukum bacda almiatayn, waxaa idinku khayr badan miatayn, 200 dabadood, khafiifu lxaadi. Khafiif lxaadka waa maxay? Wahuwa aladi laa ahla lahu walaa walad, waa qofka aan ehelna lahayn, awlaadna aan lahayn, ee fudud, qofkaa fudud ee khafiifka ah, kaasaa idinku wanaagsan. Laakiin xadiisku ma jiro, ya xadiisku waa daciif weyaan, bal waa munkar wey, aad buu taag daray, ma garata. Wa can Ibraahim bni Adham raximah llah: man tacawada afkhaada nisaai, dumarka bowdiyahooda qofka ka caado dhigta, lam yuflix, ma liibaano. Yani wuxuu jeeda ishtaqala bihina, ku mashquul ujeeda. Wa hada kaasina fii haalib annaasi, waa dadka bididooda wey, lalkhawaas, kuwa khawaasta ama dadka khawaasta kuma mashquulayaan, iyagu wayna guursanayaan, kumana mashquulayaan. Qultu, wuxuu Nawawi, waxaan idhi: hada kulluhu muwaafiqun limadhabina, kaasi dhammaantii wuxuu waafaqsan yahay madhabkayaga Shaafici. Fa ina madhabana, madhabkayagu, ana man lam yaxtaj ila nikaaxi, qofka aan u baahan nikaaxa, ustuxiba lahu tarkuhu, waxa loo suneeyey inuu iskaga tago. Wakada in ixtaaja, saa waxaa kula mid a hadduu u baahdo oo wacajaza can mu'natihi, uu ka mashquulo, uu kari waayo, wacajaza, uu kari waayo, can mu'natihi, kharashkiisii iyo masaariftii uu kari waayo, iyadana waa la mid. Yani qofka aan nikaaxan u baahnayn muxuu gala jeedaa? Man lam yaxtaj ila nikax wayaan waa qofka aan hamooneynba oo hamigiiba aan lahayn, ama fitratan waa lagu abuurkiisa caynkaasiya, ama uu xanuun baa ku keenay. Marka nikax ba uma baahnaba. Mar haddaan nikax baan u baahnayn, iskaba daayo, iska cibaadayso, cilmigana ku mashquul. Waxa lamid qofki isaguna u baahnaa laakiin awood u waayey kharashkii nikaax, kaasna muxuu samayn doonaa isaguna? Isna waxaa mustaxaba inuu iska daayo. Madhabkaygu caynkaas buudi. Maxaa u daliila? Wafi saxiixayni can Usamata bni Zayd radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wali wasalam qaal: maa taraktu bacdii fitnatan, dabaday fitne kamaan tegin buu yidhi, hiya adaru cala arijaali min annisa, iyadu ragga uga dhib badan dumarka, fitna dumarka ka badan oo ragga aan kaga tegey ma jirta buui. Wafii saxiixi Muslim can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu canhu can الnabiy sala allahu alayh wali wasalam qaal: ina adunyaa xulwatun khadira, adduunyadu waa macaan waana cagaar. Wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha, ilaahayna wuu khaliifo idinka dhigayaayo, adduunyada wuu idiin dhiibaya. Fayanduru kayfa tacmaluun, deetna wuxuu eegaya Ilaahay waxaad samaysiin. Fattaquu dunya wattaquu nisa, dumarka iska ilaaliya, adduunyadana iska ilaaliya. Faina awala fitnati bani Israa'iil, reer Bani Israiil fitnadii ugu horreysay, kaanat fi nisa, dumarka dhexdooda ayay ahayd. Xadiiskan waa saxiix waay, laakiin intaas waa intuu sheekhu ku sheegayo inuu ninka ardaygiihi waxyaabaha ka mashquulinaya cilmiga waxaa ka mid a guurka. Wuxuu leeyahay hadduu guursado wuu mashquulaya, wuxuu ku mashquulayaa dumarka u shaqayntoodii, masaarif baa laga doonayaa, hoy baa laga doonayaa, hu baa laga doonayaa. Marka awlaadda imanaysa, awlaaddii waxay ka doonayaan kharash baa laga doonaya. Marka qofku wuxuu ku mashquulaya noloshii adduunyada ku mashquulaya, oo dee inuu reerkiisu usoo shaqeya noqonaysa. Marka haddii aanad u baahnayn nikaaxi, waxaa kaaga wanaagsan inaad cilmiga baratid oo xidhiirkaasi kaa mashquulinaya cilmigii iska daysid, saasuu leey sheekhu. Laakiin rasuulka alay slam waa ku buuriyay: ya macshar shabaab, man istataca minkum alba'ata falyatazawaj fainahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarj, fain lam yastadic facaleyhi bisawm fainahu lahu wija. Wuxu uhi: tazawaju alwaduud alwaluud fainii mukathirun bikum alumam. Ku booriyey, Ilahayna wuu ku booriyey: waankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum, waankixu layaama minkum, waa kuwa aan guryaha lahayn, raggi dumarba u guuriye buu Ilahay yidhi. Waay, markaasaa saxiixa weeyaan asalka nikaxu mustaxab. Cilmiga ma ka mashquulinaya? Taa idinkaa ka jawaabi doona, soo ma? Cilmiga kaa mashquulin maayo, waxaa laga yaba inu kugu saacido dadka kala duwan, dadka kala duwan. Laakiin cilmiga qofka ragga ah ee dadaalaya ee go-aan kale ka mashquulin maayo. Marna reerkiisa u shaqaynaya, marna waxbuu baranaya, wuu isku dhex wadaya labadiiba. Haddii cid ka mashquulinayso cilmiga iyo cibaadadu, hadduu ka mashquulinayo guurka, hadduu mashquulinayo, Wuxuu ka mashquulin lahaa saxaabadii iyo rasuulkii caleyhi salatu wasalaam iyo taabiciintii, aimadii diinta. Way wada guursadeen oo wada carruur bay lahaayeen. Saxaabaduna saasay ahaayeen. Hadda ma garatay? Wayna jihaadi jireen welibana. Aafaaqdii adduunyaduna way kala tegeen, iyagoo cilmigiina faafinaya, diintiina faafinaya. Marka guurku kama mashquuliyo. Culimada qaar ka mid waxay u sheegeenba rag guursaday oo guurkii uu ka caawiyey cilmigiiba, cilmigii uu tafaruqayba, guurku guuray guursaday baa cilmigii u sii furtayba. Qisas noocaasina waa jiraan. Bakar Abu Zayd baa kitaab wuxuu leeyahy Annadaa'ir la yidhaahdo, marka kitaabkaas ku sheegay. Wayanbaqii lahu waxa ardaygu haboon, marka imka aadaabta ardaygeena galnay, wayanbaqii lahu ardaygu waxaa haboon an yatawaadaca lilcilmi, cilmiga inuu isku dhuldhigo, walmucallimi iyo mucallimka. Fabitawaaducihi, isku dhuldhiga uu isku dhuldhigo mucallinkii iyo cilmigiiba, ayaa yanaaluhu cilmiguu ku gaadhaya. Waqad umirna bitawaaduci, tawaaduc waana la faray mutlaqanba, fa huna awla, halkanaaba sii mudan. Tawaaducna waana lasfaray dadkao dhan, si hore nagu soo sheegay. Halkan way kasi mudan taho ardaygu in mutawaadic noqdo, macalinkan isku tawaaduco. Wayanqaad, wayanbagii lahu an yanqaada, waxaa kale wanaagsan inuu u hogaansamo, limucallimihi, mucallinkiisa inuu hogaansamo, oo wayushaawirahu fii umuurihi, arrimihiisana uu kala tashado, wayatamira biamrihi, amarkiisana uu ka amar dhigto oo uu qaato, kamaa yanqaadu lmariidu, sida ka xanuunsanaya ugu hogaansamo, litabiibin xaadiqin, dhakhtar xariifa oo naasixin naasixa oo u nasteexeynaya. Wa haadaa awlaa, kanaaba ka mudan, macalinkaaba ka mudan, litafaawuti martabatihima, labada martabadoodba iyaga kala duwante, kala tagsanaanta labada martabadood kala tagsan tahay awgeed ayuu uga muday. Macalinkiiba dhakhtarka waa yama, waa macalinkii wey. Dhakhtarku jirku ku daweynaya, macalinku ruuxdu daweynaya waay. Marka hadalkaasna aad hadal aad iyo aad u muhiima weeyaanoo macalinka waad la tashanaysaa, amarkiisa waad qaadanaysaa, waayo isagu wixii maslaxad ku ah buu garanaya. Adu waxa laga yaba inaad garanayn ku sagtaa laga yaaba, laakiin isagu ku hagaajinaya, kaasuu ku anfacay, kaa iska daa, kaana qabo, kaana qabo, saana yeel, sidaana yeel, adu markaa yeel ka qaado. Qaabka xataa cilmiga markuu kuu sheego waad qaadanaysaa, waanad la tashanaysaa, talidiisna waad ku soconaysaa. Talidiisa haddaad qaadan weydid ood meelo kale u qardajabisid, waad khasaaraysaa. Qaaluu waxay yidhahdeen ahlu cilmigii: walaa yaakhud alcilma, cilmiga ka qaadan maayo, ilaa miman qof mooyaane kamulat ahliyatuhu, ahliyadiisu markaasi ay dhamaystiran tahay, yacni qof cilmiga ku dhamaystiran weeye, ehel u ah, wadaharat diyaanatuhu, diintiisuna ay muuqato, wataxaqaqat macrifatuhu, macrifada cilmiga uu leeyahayna ay dhabowdo, dhab noq tahay, washtaharat siyaanatuhu, ilaalinta cilmiga uu ilaalinayaana ay ka caan baxday, wa siyaadatuhu, iyo cilmigiinu sayid ku yahay oo mid sarreeya ku yahay, qof ay ku caan baxday ayuu marka wax ka baran doonaa. Faqad qaala Ibnu Siriin wa Malik wa khalaa'iqu min asalaf, waxay yidhahdeen Ibnu Siiriin iyo Malik ibnu Anas iyo khalaa'iq dad badan oo salafka ka mid waxay yidhahdeen: hada alcilmu diinun, kani cilmigani waa diin, fanduruu canman ta'khuduuna diinakum, u fiirsada cidda diinta inaad ka qaadanaysa. Waa saas, waa hadal aada u qiimo badan wey. Cilmigu waa diin weeyaan. Yaad ka qaadanaysaa marka? Dadka ehelka u ah yaad ka qaadanaysaa, ya ee cilmiga ku talax tegay ee caqiidadooduna saxay tahay. Haddana caqiidadu saxaynay ahayn, xataa naxwaha markuu ku dhigayo uu kugu rogaya, ya shay kastuu ku dhigayo kugu rogaya. Midda kale, markuu meel soo maraba, xataa hadduuna cilaaqaba lahayn ba abwaabtii ictiqaadka, haddana xataa cilaaqaba la lahayn, markuu meel soo maro ya uu sheegaya, munaasabad kasta uu kaga faa'idaysanaya, wuuna kugu sheegaya. Haddii xataa fiqiga tahay oona ictiqaadka waxba ku lahayn, uu soo meelaha qaar buu soo maray, markaasuu uu abwaabtii ictiqaadka uu gelaya, markaasuu kuu sheegaya caqiidadiisii faasidka ahayd. Adiguna arday baa tahayoo iskama celin karaysid. Sidaa awgeed ardayga daalib cilmiga ah culimmada ahlu sunnaha inuu ku dadaalo wax ka barto. Iyaga ayaa cilmigii saafiga ahaa oo kala shiilan bay siinayaan, caqiidadii wanaagsanaadna way ku xidhayaan, iyo salafkii saalix ahaa ay ku xidhayaan. Marka waa saas waay. Walaa yakfi fi ahliyati atacliimi, ahliyadda waxbarashada kuma filna uun an yakuuna inuu ahaado qofkii kaiira alcilmi, mid cilmi badan inuu ahaado uun kuma filna. Bal yanbaqii wax wanaagsan maca kahrati cilmihi bidalika alfan, fannigaa uu dhigayo cilmiga uu leeyahay badnideeda iyada oo lala jiro oo lala qabo, Waxaa habboon kownuhu lahu macrifatun fi ljumlati, kownuhu ahaanshihiisuu yahay lahu mid ay u sugnaatay macrifatun aqoon fi ljumlati bigayrihi min alfunuun asharciyati, yacni jumlad ahaan inuu fannigaa uu aad ku yaqaano maha, funuunta kale ee culumta shareecada inuu guud ahaan wax ka yaqaano ayaa wanaagsan. Bal yanbaqii waxaa haboon maca katrati cilmihi bidalika alfanni, fannigaa uu markaas uu dadka u barayo cilmigiisa badnideeda la jirkeeda waxaa wanaagsan kownuhu lahu macrifatan fi ljumlati, duuduub ahaan inuu macrifo u leeyahay bigayrihi fannigaa wixii aan ahayn oo min alfunuuni sharciyati, funuunta sharciga ah. Fainahaa murtabitatun, waa mid isku xidhan weeyaan. Wayakuunu lahu, waxaana u ahaanaya durbatun, dhiirasha ayaa u ahaanaysa, dhiirashada weeyaan qofka inuu shay ku dhiirado oo ahaado qof ku tababartay. Wa diinun, iyo diin baa u ahaanaysa, iyo wa khuluqun jamiilun, dhaqan wanaagsan, iyo wa dihnun saxiixun, maskax wanaagsan, iyo wailaacun taamun, iyo iilaac taam oo dhammaystiranoo de funuuntii kalena wuu taalacday ee kala duduwaneyd. Marka culumta shareecadu de way kala funuun badan bay leedahay, tafsiirkii iyo usuulkiisii, fiqigii iyo usuulkiisii, xadiidkii iyo qawaaciddiisii iyo usuulkeedii. Wada qawaaciddi uu leeyahay mustalaxulxadiidkii weeyaan, ma garanaysaa, naxwihii iyo sarfigii iyo balaaqadii, funuuntaas markaa waa inuu ilmaam u leeyahay. Marka waxaasoo dhan qofku uu ku takhasusi karaa maaha. Waxaa laga yaaba qofku inuu Ilahay mid un jeclaysiiyo, deetana kaasuu cilmigii aada usi dhex galo, aada u taalacdo. Taasi yayna u diidin inuu funuuntii kalena aqoon guud ahaan uu leeyahy, aqoon guud oo hadda wax laga weydiiyo uu ka fahmayo, waxaana ka jawaabi karayo waa inuu leeyahy. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen culimadu: walaa ta'khud ilcilma, cilmiga ha ka qaadanin, miman kaana, miman cid ha ka qaadanin, kaana akhduhu qaadashadiisa ay tahay lahu cilmiga marka lahu min. Walaa ta'khud alcilma, cilmiga ha ka qaadanin, miman cid ha ka qaadanin, kaana akhduhu lahu, qaadashada cilmiga markaas uu ka qaatay ay tahay min butuuni lkutub, kutubta dhexdoodu ka qaatay un, min gayri qira'atin calaa shay shuyuukhin, isagoo shuyuukh aan ku dul akhriyin, aw sheekhin xaadiqin, ama sheekh xariifa aan ku dul akhriyin. Faman lam ya'khudhu, qofka aan markaasi qaadanin cilmigii ilaa min alkutubi, kutubta mooyaane meel kale aan ka qaadanin, yaqacu fi tasxiifi, qofkaasi tasxiif ayaa ku dhacaya, wayakthur minhu alghalatu, haladkuna wuu ku fara badanaya, wataxriifu, leexintuna way ku fara badanaysaa. Marka halka wuxuu sheegaya cilmiga cidda laga qaadanaya inay noqoto cidda waxa weeyaan culimmada ka qaadatay oo isagu sheekh leh. Hadduu qofku isagu iska akhristo un, meelaha qaar ka mid a ayaa hadho toole ka hor imanaya. Ya waxaa inbaa wuxuu ka warramay markaa kitaab wuxuu qoray, kitaabka khutabka ka warramay, khudbadda iyo axkaamteeda waxaas ka warramay. Marka qofkan dadku khudbana de qofkii waa qof cilmi leeyahay isaga laftiisu oo aqoon leh. Deetna wuxuu yidhi markuu khudbaddu buu soo qortay, soo diyaarsaday khudbaddii, markaa uu akhriyey ee kitaabka ka soo qortay, waxaa ku jirta ah, waxaa ku jirta ha ah ah. Marka waa aliftii iyo hadii soo ma hadii gaabnayd. Marka madna loo sameyn waayo, madkii dhakada laga saari waayo, hamsana dhakada laga saari waayo, alif keliya la qoro iyo hadii, waxay noqonaysaa 51 carabiga de. Ya halku ah ka odhan lahaa wuxuu 51, 51. Wuxuu aahin ah bay ahayd mogti. Markaasu wuxu 51, 51. Akhrintii buu qalday maaragtay, ismana qabanayso. Marka waa inuu mashaayikhda ku dul akhriya usuushii. Wayanbaqii, waxaa haboon, an yandara mucallimahu, mucallinkiisa inuu ku eego, bicayni alixtiraami, ilixtiraam inuu ku eego, wayactaqida kamaala ahliyatihi, uu ictiqaado inuu sheekhani cilmiga ehelka uu yahay inuu dhammaystiran yahay, wa rujxaanahu calaa akari abaqatihi, dadka abaqadiisa ah inuu ka sarreeyo, raajix uu ka yahay waa inuu ictiqaada dadka dabaqadiisa ah badidooda inuu ka sarreeyo. Fa huwa isaga ayaa aqrabu ila intifaacihi bihi, inuu cilmigii ku intifaaco oo cilmiga uu ka qaadanay sheekh uu ka qaadanay inuu ku intifaaco isagaa u dhow. Wa rusuukhi maa samicahu minhu, iyo wixii uu ka maqlay inuu ku dego, fii dihni, maskaxdiisa inuu degona, taas ayaa u dhow. Marka waa inuu saa ku eega bicayn ixtiraam. Waqad qaala Shaaficiyu, Shaafici wuxu uhi raximah llah: kuntu waxaan ahaa asfaxu lwaraqata bayna yaday Maalikin raximah llah, Imaamu Maalik ayaan hortiisa Warqadda rogi jiray buu yihi, safxan rafiiqan, rogitaan dhibirsan jilicsan, haybatan lahu, haybad aan ka haybsanay awgeed, lianlaa yasmaca waqcaha, si aan u maqal sanqadha warqadda. Waqcaha warqadda sanqadha bay leedahay marka la rogaya mugti, si aan u maqalba. Wa qaala Rabiicu, wuxuu yihi Rabiic oo ardaygii markaa wuxuu ahaa Rabiic bnu Sulaymaan, ardaygii Shaaficiya: wallahi baan ku dhaartay, majtara'tu, kumaan dhiiran buu yidhi, an ashraba almaa, biyaha inaan cabo, washaaficiyu walxaal ashaaficiyu shaaficina yandur ilaya, uu soo eegayo, haybatan lahu, haybadaan ka haybsanay awgeed, inaan biyo cababa aan ka haybadsanay. Wa can Cali bn Abi Talib radi allahu canhu qaala: min xaqi alcaalimi calayka, xaqu caalimka adigu kugu leeyahay waxa weeye, waxaa ka mid a an tusallima cala alqowmi caamatan, dadka inaad salaantid guud ahaan, wa takhusahu bitaxiyati, salaantana isaga aad ku gaar yeeshid, wa an tajlisa amaamahu, hortiisa inaad fadhiisatid, walaa tushiiranna cindahu biyadika, agtiisana gacantaada waxba aanad ku ishaarin, walaa tacmidanna bicaynika hayrahu, ishaadana aanad isaga cid aan ahayn aanad ula qasdiyin, isagubaad eegi doonto, meelo kale eegi maysid. Walaa taquulanna, inaanad odhanin, qaala fulaanun, hebel baa caynkaa yidhi, khilaafa qowlihi, hadalkiisa khilaafkeeda. Walaa takhtaabanna cindahu axadan, agtiisa inaanad cid ku xamanin. Walaa tusaara fii majlisihi, majliskiisa dhexdiisana inaanad hoos ahaan cid aanad ula hadlin, oo majliska markaad fadhidid kuwan kugu xigada aanad la hadlin, aanad la sheekaysanin waay inta casharku socdo. Walaa ta'khud bithawbihi, maradiisana ha qabanin marka. Walaa tulixa caleyh, ha kuna celcelinin, idaa kasala, markuu caajiso sheekhay, cajis uu ku jiro, su-aasha iyo waxaad ka doonaysa ha ku celcelinin. Walaa tashbac, ama markuu iska kama aamusaba. Walaa tashbac, ha ka dhargin. Walaa tashbaca, waan laa tashbaca, iyo inaad ka dhargin weeyaan, min tuuli suxbatihi, saaxiibtinimadiisa dheeraanteedana inaad ka dhargin, in muddo dheer inaad la joogtid. Fa inahu huwa kannakhlati, waa sida waxa weeyaan uun sida geedka timirta oo kale. Tantadir, waxaad sugi doontaa, mataa yasqutu calayka minha shayun, goorta xaggeeda wax kaaga soo dhici doonaan unbaad sugaysaa markaa wey. Marka waa sidaasoo waad ku intifaaci doontaa, ha ka agteginoo aada ula saaxiib buu leeyay. Aharku daciif ha ahaado, laakiin macnihiisu aad buu qaaliwey, macnaa aad u qaaliyo wuu sheegaya. Waa inta uu sheegayaba waa aadaabtii ardayga weeyaan. Hadda u fiirso markuu leeyay waa wuu inoo keeni doonaa isaga, taa inoo keeni doonaa insha Allah. Gacmaha iyo qaadqaaritaankooda inta la fadhiya maya. Sidoo kale hadduu masalo uu ka hadlo, si uu yidhaahdo sidaas si ka duwan buu hebelna uu yidhi, ha odhan, waad iska aamustaa. Ya ma garatay? Dadka majliska, marka majliska la fadhiyo, cidna xaman maayo. Markuu leeyahay walaa tusaara fii majlisihi, wuxuu kala jeedaa lagu sheekaysan maayo weeyaan. Arday marka fadhido laba laba, marmar hoos waxba la yar, waxbaa la yar weydiiyaa, hoos baa loo yar wada hadlaa, soo ma jirto. Bilowga ilaa dhamaadka lama hadlayo, qofna qof la hadli maayo. Aadaabtaas way aad bay nooga maqantay. Bal majaalista cilmigu fiirsada, waxaa lagu baranaya. Ya waxaad arkaysaa ardaygii oo kii ku xigay wax weydiinaya, waxbuu yar weydiinaya, uu maqan yiba. Bal gacmaha u fiirsa adu, meelahaan ku fadhino saasaa laska saaranaya. Ya hadduu doono xaggan dambe gacmaha dhiganaya, saan u tiirsanaya. Kul hada khata. Tarabic baa loo fadhiisanaya maca gacmaha, tarabuc dhulka bayna taabta lama doonaya, ma fahante? Marka waxay nooga baahan tahay laakiin tababar lamaynaan baran weli. Qofka hasku daya intuu isku dayi karaya wey. Wa min aadaabi almutacalimi, aadaabta ardayga waxaa ka mid ah an yataxara rida almucalimi, mucalimka raalli ahaanshihiisa inuu ku dadaalo, wain khaalafa ra'ya nafsihi, ra'yigiisa gaar ahaaneed haba khilaafaba, macalinku haba khilaafabe. Walaa yaktaaba cindahu, agtiisa inaanu cid ku xamanin. Walaa yufshi lahu siran, sirna inaanu markaasi uu leeyahy macalinku sir uu leeyahayna waa inaanu faafinin. Wa an yarudda hiibatahu, waa inuu celiyo xantiisa, idaa samicaha, markuu maqlo. Macallinko la xamanay haduu maqlo hiiba, macallinko la xamanay haduu maqlo inuu celiyo, macallin yaan la xamin. Fain cajaza, hadduu kari waayo inuu markaasi ka jawaabo arrintaa uu celiyo, faaraqa dalika almajlisa, majliska uu iskaga tegi doona. Sideedaba waxa weyaan qof muslimiinta ka mid a waa inaan Agtaada lagu xamil haddaa lagu soo hadal qaadona talkadaa ma banaano, xaaraam. Muslimiinta o dhan weyaan, maha macalinkiiba maha, macalinkuna uu ka sii mudan yahay waa xanti. Wa an laa yadkhula calayhi, waa inaanu sheekhu u soo gelin bigayri idnin, idan la'aan waa inaan ugu soo gelin. Markuu soo gelin waa inu idan dalbadaa. Waidaa dakhala jamaacatun, kooxo markay soo gasho, qadamuu afdalahum, kooda ugu fadli badan bay horreysiin doonaan, wa asanahum, iyo kooda ugu da'da weyn ayay horreysiin doonaan. Laysa mina man lam yarxam sagiirana wayuwaqir kabiirana baa daliil u ah. Wa an yadkhula, iyo waa inuu soo galo kaamil ahli haybati, isagoo haybadiisu ay dhamaystiran tahay waa inuu soo galo. Faariq alqalbi, qalbigiisuna uu faaruq yahay, faariq alqalbi, qalbiguna uu ka faaruqsan yahay min ashawaaqil, wixii mashquulinaya o dhan ka faaruqsan yahay. Mutatahiran xaalow yahay mid markaasi dahaaro qaba, mutanadifan xaalow yahay mid markaasi waxa weeyaan nadiif ah oo isku soo nadiifiyey bisiwaakin caday, wa qasi shaaribin, iyo shaarubuhu gaagaabiyo, wa dufrin, cidiyaho markaas iska soo gooyo, wa isaalati kariihi raa'ixatin, ur qarmoon zuulinteed buu isku soo nadiifin doonaa. Marka isagoo daahira, daahir wuxuu kala jeeda isagoo weyse qaba ama soo maydhay, nadiifa, jidhkiisii iyo ilkihiisii iyo mandarkiisii oo dhanba, cadar hadduu haysto isku soo shubay, iyuu iman doonaa majliskii wax lagu baranayay. Wa an yusalima, inuu salaamo cala alxaadiriina, kuwa jooga, kullihim, dhammaantoodba, bisawtin yusmicuhum, sawt uu ku wada maqashiinayo, ismaacan muxaqaqan, maqashiin xaqiiqa. Marka dadko dhan wada maqlaya, assalaamu calaykum, kor buu qaaday weeyaan, ismaac muxaqaqa waay. Wayakusa shaykha, markaa salaantii caanka ahayd waa hadalkii Cali bin Abi Taalib. Wayakusa shaykha, sheekhana wuxuu ku gaar yeeli doonaa biziyaadati ikraamin, yani maamuusitaan dheeraad ah buu kusii ikraami doonaa. Dadko dhan ma salaamay, isagana gaar buu salaami doonaa, gaar buu salaami doonaa. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila rasuulka saxaabada uu soo geli jiray marka la wada joogo, way wada salaami jireen, isagana gaar buu salaami jiray. Kaasuu ku daliishan. Wakadalika yusalim ida insarafa, markuu noqonayana waa salaami doonaa. Fa fi lxadiidi alamru bidalika, xadiidka waxaa ku sugan isfaritaan la isfarayo marka la noqonayo, qofku majliskuu ka baxayo ee uu ka tegayo in uu marka waxa weeyaan uu salaamo, inuu salaamo. Ida intaha axadukum ilaa majlin falyusalim, fain badaa lahu an yajlis falyajlis, uma ida qama falyusalim, falaysat aluulaa biaxaqa min alaakhirati, ta kale ugama xaq mudanayo. Markuu kacayana dadkaasi salaamo. Walaa yatakhataa riqaaba annaasi, dadka luquntooda ka tallaabsan maayo. Wayajlisu, waxa uu fadhiisan doonaa xayu intaha bihi lmajlisu, majlisku halkuu ku dhamaadayna waa fadhiisan doonaa, ilaa an yusarixa lahu shaykhu, sheekhu inuu u caddeeyo mooyaane, aw ilxaadiruun, ama kuwa joogaa inuu u caddeeyaan mooyaane, bitaqadumi, hore u soo socodka, iyo watakhai, tallaabsiga markaas uu soo tallaabsanayo, aw yaclamu min xaalihim, ama xaalkooda uu ka ogaado, iithaara dalika, arrintaasi doorbidkeeda inuu ka ogaado. Marka waxa weyaan markuu soo galo majlis dadku inu ka soo tallaabsanen oo halkuu xaj majlis ku dhammaado ha fadhiisto, halkaasuu fadhiisan doona. Hadduu laakiin sheekhu u caddayo soo dhawow, wuu soo dhawaan doonaa. Haddii dadku uu og yahay dadku inuu ama dadku u ogolaadeen ama uu og yahay dadka raallibiina ka yihiinna, wuu soo durki doona, wuu iman doonaa. Haddii jeer waxaa jira dad ahlu sharafa, ahlu karama oo duruusta soo xaadir jiray, ya sida maalan wasiirada oo kale ama madaxda oo kale ama culimada laftooda, waqtiyada qaar ka mid majaalista cilmiga kale lagu hayo qaar baa iman jiray. Marka dadku waxay ogyihiin ninkan dee sharafta badan la, way u ogol yihiin inuu soo tallaabsado xagga hore u yimaado. Taas iyadu waa sax wey. Walaa yuqiimu axadan, qofna ka kicin maayo, min majlisihi, makaan fadhigiisa ka kicin maayo. Fain aatharahu hayruhu, hayrkii haddii u doorbido, bimajlisihi, meeshuu fadhiyo hadduu u doorbido, lam yaakhudhu, qaadan maayo, uga kici maayo. Hadduu qof soo fadhiisa halkan, qaadan maayo, wuu iska dayn doona. Waa rasuulku uu diiday calayhi salatu wasalaam inuu marka waxa weeyaan qofku majliska in looga kaco, waa uu diiday. Ilaa an yakuuna fi dalika maslaxatu lilxaadiriin, dadka xaadiriinta in maslaxad ugu jirta mooyaane, bian yaqruba min asheykhi, sheekha inuu soo dhowaado, oo wayudaakirahu mudaakaratan, mudaakaro cilmigii uu la mudaakareeyo, uu la muraajaceeyo oo raacasho uu la raacdo, yantaficu alxaadiruuna biha, dadka fadhiyaana ay ku intifaacayaan.
Dadkan fadhiyaan way ku intifaacayaan. Qofkan soo dhawaaday sheekhay buu cilmigii su'aalo weydiinayaa, su'aalahaasi iyo jawaabahoodii dadka yaa ku intifaacaya, taas iyadoo ay bannaantay. Walaa yajlisu wasta alxalqati, xalqadda bartankeeda fadhiisan maayo, ilaa lidaruuratin, daruuro mooyaane. Xalqadda bartankeeda marka saa loo soo fadhiisto bartanka la fadhiisan maayo. Walaa bayna yaday, walaa bayna saaxiibeyni, laba saaxiib oo iska ag fadhi dhexdoodana fadhiisan maayo, ilaa biridaahumaa, iyagoo raalli ka ah mooyaane, iska dhex fadhiisan maayo. Waidaa fusixa lahu, marka loo ballaariyo ee meeshii loo ballaariyo ee laga durko, qaacada waa fadhiisan. Wayaxrisu, waxa uu ku dadaali doonaa cala alqurbi min asheekhi, sheekha inuu u dhowaado ayaa uu ku dadaali doonaa, liyafhama kalaamahu, si hadalkiisa uu fahmo, fahman kaamilan, faham dhammaystiran, bilaa mashaqatin, mashaqa la'aan. Wahaadaakani kan iminkaynu tilmaamayna aynu leenahay sheekh waan u soo dhowaadaa, bishardi an laa yartafica fi lmajlisi, waxaa shardiya inaanu majliska dhexdiisa aanu ka kor noqonin calaa afdala minhu, midisa ka fadli badan oo ka wanaagsan waa inaanu ka kor noqonin. Bimacna wuxuu kala jeedaa soo dhawaanshaha sheekhu uu soo dhawaanayo iyo imaanshaha kan xagga hore uu imanayo waa inaanay keensanaynin dad isaga ka wanaagsan in xagga dambe ay maraan oo ka fadli badan, sida culimmadii iyo dadii dadkii ka da'da weynaa oo kale, dadkii ka da'da weynaa oo kale, oo ninka weyni de isagu wuu soo horeyn doonaa, iyo dadka culimmada ahaa iyo dadkii madaxda ahaa waa inaan xagga dambe marin marka isagu xagga hore soo maro. Marka haddii taasi inay keensanayn dhib male, laakiin haddii ay keensanayso madaxda iyo odayaasha da'da iyo dadka ahlu cilmiga, ahlu karamka ama xagga hore soo maray. Qisasna waa leedahay, adilana waa leedahay. Waay oo Isxaaq ibnu Rahaweyh, imaamka weyne jaliilka, Imaam Axmed ibn Xambal bay saaxiib ahaayeen. Ya marka Isxaaq ibnu Rahaweyh, Rahaweyhi iyo hada oo la godo, wowgana la kor dhabo, raahu raahu, wowgana la reebo, raahuyah, labadaba waa la akhriyey. Oo qoladan odhanaysa Rahaweyhi, qolooyinka qaar ka mid a ayaa diiday. Weyhi waxa ay u dambayso, siiba weyhi, niftu weyhi, raahaweyhi, waxay weyhi u dambayso o dhan. Culamada qaar ka mid weyhi in la akhriyo way diideen. Waxayna u diideen, waxay yidhahdeen weyhi waa ismu lishaytaan, waa magac shaydaanku leey. Marka Isxaaq ibnu Rahuyah bay akhriyeen, Rahuyah, hadoo la godo, wowgana la reebo, iyadana la kor dhabo. Lakin wax daliil horta kuso aroora ma jiro. Culamada qaarkood waxay Ibn Cumar bay ka soo aroortay inuu yahay ismu lishaytaan. Ya marka muxadisiinta qaar ka mid way tilmaameen, ahlulxadiidka kutubta qaar ka mid ayaa qoraysa. Marka way karahsadeen. Marka culamadu waxay yidhahdeen mar haddii nasoo kusoo arooray oo xadiid oo saxiix inaanu jirin, aathaarta saxaabada, saxaabiga laga wariyay una saxiix isna una ahayn, wax dhiba male in Raahaweyhi la akhriyo. Haddii sida kale la akhriyo oo haada la godo, wowgana la kor dhabo oo ulowgana la reebo, iyadana la kor dhabo, Raahuyah la yidhahdana, iyaduna dhib male, labadaba waa la aqriyay. Marka Isxaaq ibnu Rahaweyh raximah llah iyo nin kale oo la odhan jiray waxa weeyaan Yaxya ibnu Yaxya oo wada socda ayaa waxay u yimaadeen qof ay xanuunsan, qof xanuunsanay soo booqdeen. Dabeetna albaabkii markii laga soo gelayay iyuu Isxaaq dib isku taagay. Markaasuu wuxuu ku yidhi Yaxya ibnu Yaxya, wuxuu ku yihi: "Horow gal, aduu hore u soco." Markaasuu Yaxyana wuxuu yihi: "Taqadam anta, aduu hore." Yani albaabkii gelitaankiisi markii la soo geliyay albaabkii ayuu Isxaaq dib isku taagay. Yaxyu ku yihi: "Gal." Yaxya ibnu Yaxyana wuxu uhi: "Maya, aduu gal." Wuxuu yidhi marka: "Anta akbaru mini, adiga weynti," bu aduu. Isxaaq wuxuu leey: "Waad iga weyn tahay, adaa iga weyn oo qofka weyn baa la horreysiyaa, gal." Markaasu: "Waa run, anu waan kaa weynahaye, laakiin anta aclamu minii, laakiin aduu adiga cilmi badantay." Marka cilmi badnidun wuxuu keenayaa qofka kaa weyn inaad ka weynaatid adu xagga cilmigeed kaga weynti. Wayataadabu maca rufqatihi, wayataadabu waa edibsan doonaa, maca rufqatihi, saaxiibadiisa la jirkeed, saaxiibadiisa markuu la jiro waa edibsanaya, iyo waxaadir majlisi, iyo dadka majliska fadhiya. Faina ta'adubahu macahum, edebta markaas iyagu ka edebsado, ta'aduban maca shaykhi weeyaan, sheekhi oo uu ka edebsaday, waxtiraamun limajlisi, iyo majliskiisa uu ixtiraamay weeyaan. Wayaqcudu, waxa uu fadhiisan doonaa qacdat almutacalimiin, mucalimiinta fadhigoodana waa fadhiisan doonaa. Walaa yarfacu sawtahu, sawtkiisa kor u qaadi maayo, rafcan baliiqan, Qaaritaan xeel dheer, min gayri xaajatin, baahi la'aan. Walaa yadxaku, qosli maayo. Walaa yukhiru lkalaama, hadalkana farabadin maayo, bilaa xaajatin, baahi la'aan. Walaa yacbathu biyadihi, gacantiisa ku ciyaari maayo, iyo walaa hayriha, heyrkee toona. Walaa yaltafitu bilaa xaajatin, xaaja la'aanna hararaha daymoon maayo. Bal yuqbilu cala shaykhi, sheekha ayuu qaabili doonaa, musqiyan ilayhi, xaalow yahay miduu dheg raaricinayo cilmigii iyo waxuu akhriyayo, isagoo dhegta raaricinayo ayaa uu qaabili doonaa wey. Walaa yasbiquhu ilaa sharxi mas'alatin, mas'ale sharxeedna uga dheerayn maayo, aw jawaabi su'aalin, ama su'aal jawaabteedna uga dheerayn maayo, ilaa an yaclam, inuu ogaado mooyaane, min xaali sheekhi, sheekha xaggiisa ka ogaado mooyaane, iithaara dalika, arrintaa doorbidkeeda, liyastadila bihi, si markaas ugu daliishado sheekhii, calaa fadiilati mutacalimi, ardaygan wax baranaya fadligiisa iyo wanaagiisa. Waay, marka halkan wuxuu inooga tilmaamaya dee aadaabtii un. Walaa yarfacu sawtahu rafcan baliiqan min gayri xaajatin, codka kor u qaadi maayo baahi la'aan. Qosolka hadalkiisa daa. Walaa yadxaku walaa yukhiru kalaam bilaa xaajatin, hadalkana farabadin maayo xaaja la'aan, oo de hadalka waa iska ilaalinay. Waxaa la yidhi Cabdiraxmaan ibnu Mahdi raximah llah, oo imaam weynu jaliil ahaa, laa yutaxadathu fii majlisihi, majliskiisa laguma dhex sheekaysan jirin. Markuu cilmiga soo fadhiisto ee cilmiga uu akhriyayo laguma sheekaysan jirin. Walaa yubraa qalamu, qalina lama qori jirin, qalin qorigii la qoran jiray ee qofka midida yar iyo masakiinta ku qorayay laguma qori jirin. Lama dadka meesha fadhiya qosl iska daaya, xataa midhoo la caddayn jiray. Walaa yaquumu axadu qaa'iman, qofna ismuu taagi jirin. Kaana calaa ru'uusihim atayr, waxaa moodaysa dadka meesha fadhiya inuu madaxooda shimbir saaranta, hadduu dhaqaaqo way ka duulaysaa mogti. Oo kaanahum fii salaatin, waxbaad moodaa salaad inay ku jiraan, sida yihiin yani aamusitaanka. Markaa sheekhu waxa yihi: fain ra'aa axada minhum tabasama aw taxadatha, hadduu arko ardaydii mid ka mid dhoola caddaynaya ama sheekeynaya, aw yadxaku, ama qoslaya, oo yubri qalaman, ama qalinkiiba qoranayaba, labisana calayhi wakharaja, kabiis intu iska xidhu iska baxay, ya intuu kitaabkiisa isku laabto ayuu iska baxay, waxama baranaysin. Maantana ardayga qalin ma sito, hadduu kitaabku iska imanaya, kalxugu la eeganaya, ka kuxiguu iskala sheekaysanaya, ya wuu hadlaya, waxaasoo dhan way jiraan, sooma? Sheekha ka waran, majliskiisa intaa midna ma jiro. Hadduu arko hal arday oo dhoolla caddaynaya, iska daa qosol, dhoolla caddaynaya, ama qalinkii intuu ka yar jabay qoranaya, ya wuu iskaga baxaya, kabihiisna wuu qaadan, wuu iska tegey. Marka waxay kutusinaysaa majliska aadaabta la rabo. Qalin keliya lama soo qaadanayo, qalinka waad soo qoranaysaa, laba qalin soo qoro, saddex qalin soo qoro, dabeetana kan hadduu kaa istaago ama xumaado, uu jabo, ka kale ku qoro. Qalimaanta iminka dee waa inoo wada qoran yihin iminka, oo maaha kuwii qalin qorigii maaha, way waa qalin qorigan, maxaa la dhahdaa, bensalka unbaa malaha la qoraaba, lakin kuwan kale waana wada sidaan. Marka laba qalin, saddex qalin qofku iska sito, jabadiisa inuu ku sito markuu calaamadsanayo oo qoranayo, ma garatay? Waay, aad bay arrintaasina muhiim u tahay. Macalimiin culimadii hore ardayda cilmiga casiiz ahaa mugti, cilmiga sharaf lahaa. Marka ardayga way ciqaabi jiray, ciqaab kale maaha, waxay tusayin cilmiga inuu sharaf badan yahay, inuu u baahnayn ciyaar ciyaar, inuu baahnayn. Hadday kaa arkaan adiga oo waxa weeyaan cilmigii iyo ehelkiisiiba dhayalsanaya, ama ardaygu way eri jireenba, ya way eri jireen, qaar baa eri jiray majliska, odhan majliskii ha soo xaadirin, aduu ma imi kartid, wuu diiday. Waxaa la dareysanaya markaa cilmiga wanaagiisa ayaa la dareysanaya. Walaa yasbiquhu ilaa sharxi mas'alatin aw jawaabi su'aalin, sheekhu mas'alo uu sharxayana uga dheerayn maayo, su'aal la weydiiyey jawaabteedana uga dheerayn maayo. Sheekhu udayna u dhegeysanaya, ilaa an yaclam min xaali sheekhi ithaara dalika, isagoo sheekha ka ogaaday arrintaasna ka doorbida may, liyastadila bihi calaa fadiilati mutacalim. Marka way jirtaa culimada qaar ka midi oo ardaydoodii su'aalaha, ya ardaygiisa mutafawiqa ah ee wanaagsan ee fadliga badan ee cilmiga aadka ugu dadaalay ee cilmiga leh, qaarkood marka su'aalaha la weydiyo wuxuu hebel tago weydii, hadda isagoo uga cilmi badan mas'aladan Ayuu haddana ardaygiisa u dirayay si loo ogaado inuu yahay nin aqoon leh. Walaa yaqra'u calayhi, ku dul akhriya maa sheekhi, cinda shuqli qalbi sheekhi. Marka halkaa waxaa ka maqan kitaabka cinda way ka maqantay. Cinda shuqli qalbi sheekhi, sheekha qalbigiisa mashquulkeeda agteeda waxba ku dul akhriyi maayo. Wa malalihi, iyo daalitaankiisa agtiisa. Wa gamihi, murugadiisa agteeda waxba ku akhri maayo. Wa nucaasi, iyo lule markuu luloonayo. Yani markuu sheekhu qalbigiisu mashquulsan yahay iyo markuu daalan yahay iyo markuu murugoonayo iyo markuu luloonayo iyo waxba lagu dul akhri maayo. Wanaxwi dalika oo mima yashuqu caleyhi, wixii markaasi dhibaya ah, aw yamnacuhu, ama u diidaya istiifaa sharxi, sharxigii sharxa masalada inuu aada u sharxo oo si fiican uu u faahfaahiyo u diidaya. Waxba weydiin maayo xaaladahaasi ama waxba ku dul akhriyi maayo cilmigii. Waay istifaa sharx. Waxaan ku xusuustaa halkaa qiso laga wariyey Ibnu Rajab Alxambali raximah llah. Wuxuu sharxay Arbiciinka, Jaamic Alculuum walxikam kitabka la yuu ku sharxay, waad garanaysa soo ma? Fatxubaarigana isaga uga horreeyey Ibn Xajar. Kitab wuxuu le Fatxulbaari la yidhahdo. Marka muu dhamaystirin, dhexdu kaga istaag ka dhintay raximah llah. Marka magaca Fatxubaariga Ibn Xajar sheekhaasa uga horreeyey, Abulfaraj baa la odhan jiray, madhabkiisuna Xambali buu ahaa. Ardaydii Sheikhulislaam ardaydoodii ayuu la kulmay. Ibn Kathiir baa sheekhu ahaa, waxaana filaya Ibnu Taymiya laftiisuna la kulmay. Aduu calaa ayi xaal, sheekhaasi ayaa xagga sheekhu in badan waxaynu soo marnay aadaabta macallinka, waxaynu kusoo marnay inuu cilmiga dadka uu barayo ay ka noqoto Ilahay dartii, wejiga Ilahay, oo ina ka noqon adduunye iyo istus iyo waxaa iyo ina ka noqonin iyo sumcadoon iyo ina ka noqonin. Marka waxaa la yidhi darsi buu dhigay, si wanaagsan wanaagsan buu u sharxay. Istiifagaasaan ku xusuustay, istiifaa sharxay, sharxii buu si fiican u oofiyey, si fiican buu u sharxay masaladii, masaluu sharxay. Marka si daqiiq u sharxay oo faahfaahsan. Majliskii baa laga dareeray. Had iyo jeer sheekhu markuu baxay ee xaggaa u kacana, ardayda qaar baa iska raacda oo kasii faa'idaysta. Ardayda qaar baa raacay. Sheekhu wuxuu tegey majliskii qaadiga. Qaadiguna berigii hore wuxuu ahaan jiray nin caalima, muu ahayn uun qof kasta looma dhibi jirin. Qadaga waxa loo dhibi jiray culimada loo dhibi jiray. Deetana culimaduna iskugu iman jirtay oo halkaasiyo de waa cilmigana waa la mudaakaran jiray. Isaga laftiisuna qaadiguna masaaishu u baahdo cilmiga culimadu intuu yeedho kala tashan jiray wixii masaa'il soo darriyey. Majliska qaadiga waxaa had jeer iskugu yimaada dadka culimada ah. Majliskii qaadiga ayuu yimi, culimaana fadhida. Isla mas'aladii baa lasoo hadal qaaday. Mas'aladii buu aad kuu sharxay, ardayduna way la socota, qaarkood baa la socda, dhowr nin qiyaastii. Dabeetana mas'aladii baa lasoo qaaday, mas'aladii bay culimmadu ka hadleen, waa laga hadlay, ka kale mid kale ka hadlay, mid kale ka hadlay. Isagu juuqii mu hadal masaladii kama hadalba. Waxay yidhahdeen ardaydii markaa la socotay, waxay yidhahdeen waxaanu jeclaanay markii culimadii ma sheegtay ay masaladii ka hadleen inuu sheekhayaguna masaladiina uu noo sharxaye sidii uu noogu sharxay oo kale inuu u sharxo oo u oofiyo, oo sida iyagu u sheegeen si ka faahfaahsan buu noogu sheegay bay dhahay. Ya hadduu sheegi lahaa siduu u sheegi lahaana cilmigiisa fadligiisa muuqan lahaa iyo wanaaggiisa. Deetana sheekhu muu hadal, iska aamusay. Masaladii culimadu baa ka hadashay, majliskii waa laga dareeray, waan ka dareernay. Sheekh waxaan ku nihi, sheekh, maxaad masalada uga hadli? Waxaan jeclaysanay inaad hadashid oo sidaad markaad nagu sharaxday oo kale aad u sharaxdid baanu aad u jeclaysanay. Sudha hadihi majlis dunya wadaka majlis alaakhira. Kaas waa majliskii aakhira buu yidhi, wade Ilahay dartiiba kaasi ahayd. Kan waa adduunya oo dee culimana way fadhidaayoo shaydaankuna nasiib ku yeesha qofka qalbigiisa dhici karta oo markaad faahfaahisid uu is idhahdo wallaahi waa adigaas khatar u faahfaahiyey, kaba wanaagsanba tii muxuu ahaa iyagu culimada waaweyn ay sheegayeen. Marka quruurna qofku u galo, marka isagoo qalbigiisa ilaashanaya iyuuna sharxay. Waas faa'iido kolley ziyaada ka darsigeena. Walaa yasaluhu can shayin fii gayri mawdicihi, walaa yasaluhu can shayin, shay weydiin maayo, fii gayri mawdicihi, meeshiisa meel aan ahayn ku weydiin maayo, ilaa an yaclam, inuu ogaado mooyaane, min xaalihi, xaalkiisa inuu ka ogaado mooyaane, annahu laa yakrahuhu, Inuuna arrintaasi karahsanaynin. Su-aasha sheekha meesheeda meel aan ahayn ha ku weydiin, dariiqa iyo albaabka iyo markuu sii baxaya iyo markuu soo gelaya iyo baad ardayda u fiirsa. Macallinkii ba halkaa ku samaysanaya, markuu kaco midbaa u imanaya, su-aasha ka warran buu odhanaya, sax maaha, waa qalad. Wuu baxaya, kabuhu sii sita, mid baa ka daba tegaya, su-aashan ka warran buu odhanaya, sax maaha, waa qalad. Aadaabtii wanaagsaneedba maaha. Su-aashu mawdic bay leedahay, darsiga dhexdiisa ku weydii isaga oo raalli ka ah mooyaan. Markaan wad weydiinaysa waxaad raalli ma ka tahay su-aasha halkaasay ku adkaato, waxaan doonaya inu ku weydiiyo. Marka waxa laga yaaba inu ku dhaha waaye keen, ama inu ku dhaha maya, mar kale ha inoo ahaato. Ma fahanta? Marka halkaasna waxay noqonaysaa iyadana in aada loogu baraarugsanaado. Walaa yulixu fi su'aali, su-aasha markaas ku celcelin maayo, ilxaaxan ku celcelin, mudjiran uu ku cadhogelinaya sheekhiyo de qofku markaa uu ku dhibayo. Wayaqtanimu su'aalahu, su-aashiisa waa ka haniimaysan doonaa, cinda tiibi nafsihi, naftiisu markay wanaagsan tahay sheekha, wa faraagihi, iyo faraaqadiisa ayuu aada uga faa'idaysan doonaa. Wayatalatafu fii su'aalihi, su-aashiina si dhibirsan ayuu weydiin doonaa. Wayuxsin khitaabahu, khitaabkiisa iyo hadalka ula hadlayana waa hagaajin doonaayo, si fiican ayuu la hadli doonaa. Wey wuxuu odhan doonaa yaa sayidii ama yaa shaykhii ama yaa ustaad ayaa u odhanay, hadalku hagaajinaya. Ya marka qofka wuxuu sheegayana si wanaagsan tartiiba, si edeb daraa waxba ugu weydiin maysid, ma garata? Isagoo maalan aad doonaysa in wax weydiisid ood salaantid adoo fadhiya, deetana adoo fadhiya aad tirahdid ka warran arrintaa ya ama arrinkaasi sidaas u ahaa, waa suu ladab. Waad istaagaysaa, waxaad weydiinaysa weydiinaysa. Haddaad wuxuu sheegaysaa xataa lafteeda waad istaagaysaa, waxaad arrinta noocaya sidaas sidaas miyay tahay mise waa sidaa, si eedabi looho wanaagsan ayaad weydiinaysaa, waa sidaa. Walaa yastaxyi min asu'aali, su-aasha xaggeedan ka xishoon maayo, camaa ushkila caleyh, wixii laga ishkaal geliyey in weydiiyana ka xishoon maayo. Bal yastawdixuhu, waxa uu ka dalban doonaa inuu u caddeeyo, akmal istidaaxin, caddaynta ugu dhamayska tiran ayuu ka dalban doonaa. Yani ka xishoon maayo su-aasha, ee su-aasha ka xishoon maayo oo su-aashuu weydiin doonaaye, laakiin qaabku u weydiinay ha hagaajiyin weye micnaheedu. Taas buu ku sheegaya. Su-aashan ha ka xishoonine, haddaad ka xishoodo wax baran maysid. Laba qol waxama bartaan, mustaxyin wa mustakbir. Markaa ha ka xishoon wey su-aasha weydiiso. Waay. Wayanbagii, waxaa habboon, idaa samica ashaykha, marka uu maqlo sheekha oo yaquulu mas'alatan, mas'alo leh, masale ka warramaya, aw yaxki xikaayatan, ama xikaayo ka sheekeynaya, wahuwa yaxfaduhaa, isaguna waxa uu ka sheekeynaya uu xifdisan yahay amaba waxa weeyaan uu garanayo. Wayanbagii waxa habboon idaa samica sheekha, sheekha markuu maqlo, yaquul mas'alatan, mas'alo leh, aw yaxki xikaayatan, ama xikaayo ka sheekeynaya, walxaal huwa isaguna yaxfaduhaa uu xifdisan yahay, an yusqiya lahaa isqaa'an, an yusqiya lahaa, inuu u dheg raariciyo, isqaa'an dheg raaricin, isqaa'a man cid dheg raaricinteed lam yaxfadha aan xifdiyin oo aan garanayn oo kale, qof aan garanayn oo kale, ya qof aan garanayn oo kale u dheg raaricin. Masale aad garanaysid buu soo hadal qaaday sheekh, ama qisa aad xifdisan tahayba, sidii qof aan garanayn oo kale u dhegeyso adu, sidii qof aan garanayn oo kale u dhegeyso. Masalada waan garanaya ha odhan, qisadaana waan hayaana ha odhan, sidii qof aan garanayn oo kale iyadu dhegeysanaysaa wey. Ibn Cabdilbar wuxuu yidhi: wamin suu'i aladabi fi lmujaalasati an taqtaca calaa jaliisika xadiidahu aw tabdurahu ilaa tamaami ma ibtada'a bihi khabaran kaana aw shicran. Waxay nagu badan markuu qofku sheekeynayo sheekada waa laga dhex galaa sideedaba, hadda maaha masaasha cilmiga, qofka sheekeynaya xataa sheekada laga dhex galaa. Sheeke ka dhexgelitaanka laga dhex galaa waa maxay? Wuxuu leey sheekhu suu adab bay kamid tahay buu leey. Maxaa wanaagsan? Qofku ha hadlo, markuu dhammaysto ka jawaab adu, ha ka dhex gelin sheekadiisu wada wada, markuu dhammeeyo hadal, saas ku fiicantay. Hadalku sheekada dadka sheekeysanayaana way ku wanaagsanaataa markuu kani hadle la dhegeysto, kani hadle la dhegeysto, kani hadle la dhegeysto. Laakiin hadda la iska dhex galo wixii baa khalkhalaya, xumaanaya. Taas waa mid weyn. Waay. Wayanbaqii waxaa habboon an yakuuna xariisan, inuu noqdo mid ku dadaalaya, cala tacalumi, cilmiga barashadiisa ku dadaalaya, muwaadiban calayhi, daa'imaya, fii jamiici awqaati, awqaadiisa oo dhan, leylan wanahaaran, habeen iyo maalin, xadaran wa safaran, Xadar iyo safar labadaba, hadduu xadar iyo hadduu safar yahayba. Walaa yudhiba min awqaatihi, awqaaddiisa wax kamida tagsiin, walaa yudhib min awqaatihi, awqaaddiisa ka tagsiin maayo, shay-an shay fii kayri cilmi, cilmiga waxaan ahayn ku tagsiin maayo. Walaa yudhibu min awqaatihi, awqaaddiisa xaggeeda ku tagsiin maayo, shay-an shay ku tagsiin maayo, fii hayri cilmi, cilmiga waxaan ahayn, ilaa biqadri daruurati, daruurada qadarkeeda mooyaane, oo liaklin, cunitaan leh, iyo wa nawmin, hurdo, qadran qadar laabudda minhu, laga maarmaan ah, wanaxwihima iyo wixii lamida, kastiraaxatin raaxaysi yar, kastiraaxatin yasiiratin, raaxaysi yar oo kale, liisaalati almalal, si daalka markaas la iskaga zuuliyo. Walaysa bicaaqilin, caaqil maaha, man qof caaqil maaha, amkanuhu ay suurtagal u noqotay darajatu warahati alambiyaa, darajada warahat alambiya inuu gaadho, uma fawataha, deetana iska tegsiiyey oo iska dhaafay oo iskaga tegey. Darajada warahat alambiyaa qof ay u suurtagal noqotay inuu gaadho iska daayey oo dariiqeedii intuu helay iska garamaray, kuwaas caaqil maaha buu leey sheekhu. Wana runtii weeyaanoo waa sidaa weeyaan, ma garatay? Marka waxaad ku dadaalaysaa qadar daruuri ay tahay unbaad, inta kale waxay noqonaysaa in cilmi ku mashquulsanaatid. Mar aad wax akhrisanaysid, mar aad wax dhiganaysid, mar aad mutaalacaysanaysid, mar aad muraajacaynaysid, mar aad xifdiyeysid unbaad ka dhigaysaaba waqtigaagiiba. Haddama garatay? Waqad qaala shaaficiyu, imaam shaafici wuxu uhi raximah llah fi risaalatihi: xaqun calaa alabati alcilm, alabat alcilmi korkooda wax xaq ku ah, laazim ku ah, buluuqu gaayati juhdihim, dadaalkooda gaayadooda gaadhsiinteeda, markaasi inay aada ugu dadaalaan, fi listikhaari min cilmihi, cilmigiisa badsashadeeda, inuu juhdigiisa meesha ugu dambeysa u gaadhsiiyo ayaa xaq ku ah. Waasabru calaa kulli caaridin, wax kastoo kusoo dariyana inuu u sabro ayaa xaq ku ah, duuna alabihi, cilmigaa uu baranayo wixii caarid ku noqday kasoo horjeesta ee ka hor istaagaya ya inuu maaragtay uu u sabro ayaa la doonaya. Wa ikhlaasu niyati lilahi tacaala, iyo Ilaahay niyada inuu u barax tiro, fii idraaki cilmihi, cilmigiisa haleelitaankiisa, nasan, nas ahaan, wastinbaatan, nasku waa waxaa ku dul yaalla meesha la aqrisanayo, wastinbaatan iyo naska waxaa laga soo saaranayo, daliilka waxa laga soo saaranayo, nasan daliil ahaan iyo wastinbaatan iyo daliilka waxaa laga soo dhambalanayo ee laga faa'idaysanayo, lagala soo baxayo. Waalragbatu ila Allahi tacala fi lcawni calayhi, waxaa kale xaq ku ah alragbatu ila Allah, Ilaahay xaggiisa waxaa ahaaday inuu jeclaado, fi lcawni calayhi, inuu Ilahay ugu kaalmayo. Marka alragbatu ila Allahi fi lcawni calayhi waxa weeyaan inuu Ilaahay ka baryo inuu Ilaahay ugu kaalmayo. Marka waa ducadii inuu ducaysta yani. Qaala Alkhatiib Albaqdaadiy wuxuu yihi: ajwadu awqaati alxifdi, xifdiga awqaadiisa waxa ugu fiican alasxaaru, waqtiga suxurada, xilliga suxuurta ugu fiican, qofku intuu xilligaas soo tooso inuu xifdiyo. Uma nisfu nahaar baa ku xiga, maalinta kale barhkeed, xilligaa maalinta kale barhkeed in la xifdiyo ayaa ku xiga. Uma alghadaatu, deetana gelinka hore ayaa ku xiga. Wa xifdu leyli, habeenka oo xifdigiisu anfacu min xifdi nahaari, maalinta wax la xifdiyo habeenka yaa ka wanaagsan. Wa waqtu ljuuci, waqtiga gaajaduna anfacu min waqti shabci, waqtiga dherega ayay ka nafci badantay, oo waqtigu markuu gaajoonayo ayaa uu nafciga xifdigiisu badan yahay. Qaala waajwadu amaakin alxifdi, meelaha wax lagu xifdiyo waxa ugu fiican alghuraf, maqsinada. Wa kullu mowdicin, iyo meel kasta oo bacuda can ilmulhiyaati, waxyaabaha mulhiyaadka ee mashquulinaya qofka, marka waxa weeyaan ka fogaada iyaga wanaagsan. Mulhiyaadka wax kasta oo meel kasta oo qofka mashquul u keenaysa oo uu qofku ku mashquulayo ya waa inu ka fogaado. Marka maanta waxyaaba aad inoo mashquul maxaa ka mid a? Ya telefoonka. Ninka doonaya inu wax barto, cilmigana xifdiyo, kaa weyn iska dhig, ka weyn iska dhig. Horta nafcina wuu leeyahy, manaaficna wuu leeyahy, khasaarana wuu leeyahy, ka khasaarihiisa badan uu ku mashquulinaya, ma garatay? Marka doonaysa inay cilmigii baratid, xifdid, gebigiisa iska dhig, iska xare, iska xare, maad iska iibiyo, lacagtiisa ku intifaacba. Kan yare kale dantaada ka hadal, iska qaada, kaa iska hayso, ciddii kula soo hadasha kala hadal. Haddii kale waad wadaysaa un dadka mid saasun bay wadaanuune, dad meel wada fadhiyo waxaad aragtaa aan wada hadlinba, mid walba telefoonkiisa ku mashquulsan yahay. Telefoonkani Wax wanaagsanna waa ku jiraan oo kutub baad ku goran kartaa, waxbaad ka dhegeysan kartaa, laakiin wuxuu kugu mashquulinaya waxa kale ee faraha badan ee ku jira ee naftuna ay jeceshay ee aan lagana celin karin. Marka qofka daalib cilmiga ee doonaya inuu wax xifdiyo, ya inuu iska daayo weyaan, kaa inuuna qaadanba weyaan, kaas ka mashquulin, kaa mashquulinaya xifdiga kaa mashquulinaya. Ardayga qaataa, ardayga aad ku isticmaalay iyo ardayga aad u isticmaalina way kala duwan yihiinba, xataa cilmi ahaan bay ku kala duwanaanayaan. Kan waqtigiisa wuxuu siinayaa waxbarashadii, kana waqtigiisa wuxuu siinaya telefoonkii. Wayanbagii waxaa habboon an yasbira inuu sabro calaa jafwati shaykhihi, sheekhiisa goynteeda inuu sabro, wa suu'i khuluqihi iyo dhaqan xumadiisa inuu sabro, wa an laa yasuduhu dalikaasi inaanu u diidin can mulaasamatihi inuu macalinkii iyo sheekhii uu laazimo, wa ictiqaadi kamaalihi iyo macalinka dhammaystirankiisa inuu ictiqaado inuu caalim yahay dee, wayataawala liafcaalihi afcaashiisana wuu awilan doonaa, allatii taasoo daahiruha alfasaad, afcaashan daahirka ka muuqda uu yahay fasaad iyo xumaanay ka muuqato wuu awili doonaa, dhinaca fiican buu qaadi doonaa wey. Ta'wiilaatin ta'wiilaad buu ku ta'wili saxiixatan wanaagsan. Famaa yacjazu can dalika kaa ka caajisi maayo ilaa qaliilu tawfiiq, qof tawfiiqdiisu ay yar tahay mooyaane qof kale arrintaas ka caajisi maayo wey. Marka arrintan aad bay muhiim u tahay ya in ardayga ugu sabro jafwat Sheekh, sheekhiisu hadduu gooyo. Isbir calaa muri ljafa min mucallimin, macalinka goyntiisa waa inaad u sabarta, hadduu ku gooyo xataa waa inaad u sabarta, hadduu ku canaanto waa inaad u sabarta, haddii dhaqan aan wanaagsanin macalinkii ka soo baxdana iyadana waa inaad u sabartaa, ya waa inaad u sabartaa. Waxa Acmash laa yadacu axada yaqcudu bijanbihi fain qacada insaanu qatca alxadiid wa qaama. Acmash wuxuu ahaa a'imadii waaweyneyd ee ahluxadiidka. Acmash imaam weyn oo muxadisa buu ahaa, dhul fog baa looga iman jiray, dhul fog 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 baa looga iman jiray, ya xadiidku ayaa looga iman jiray. Marka haddana wuxuu ahaa culimmada had iyo jeer adag buu ahaa, yuu ku jiray, nin adag buu ahaa. Dadka ag fadhiya waxa weeyaan agtiisa lama fadhiisan jirin, hareerahan la fadhiisanayso ma arkin, lama fadhiisan jirin, intaaba lagama soo dhawaanayo, dhinaciisa la fadhiisan maayo, dhinacna laga fadhiisan maayo, waana hortiisa la soo fadhiista. Hadduu qof dhinaca soo fadhiisto iska kacay, kitaabkiisa intuu iska qaato iska baxay. Berigii hore cilmigu ardayda way ilaashan jireen, imiga ma jirto. Hadduu macalinku waa iska tegaya, iska tagay, fasax baad gashay, ma fasax baa laga helay, ya uu iska tegey baa la yidhi. Wa kaana macana rajul yastahqiruhu qaala fajaa'a fajalasa bijanbihi wadana ana alacmasha laa yaclam wafatina alacmashu fajacala yatanakhamu wayabzuqu calayh walrajulu saakitun makhaafata an yaqtaca alxadiid. Subxaan Allah. Ya wuxuu leeyay markaa waxaa naga mid ahaa ardayda, waxaa ka mid ahaa nin Acmash agtiisa ku culus oo nin weyna oo agtiisa ku weyn baa ardayda ka mid ahaa. Maalin buu dhinaciisa fadhiistay isagoo moodaya in aanu ogeyn, aanu dareensanayn, laakiin sheekhu wuu ogaaday. Markuu ogaaday wuxuu sameeyey in xaggan soo ag fadhiistay, markastuu dee qufuco ama khaaksado oo kaleba suu ku tufay, ya isaguna muu dhaqaaqin, ismuu dhaqaajin, ismuu dhaqaajin, isagoo ka baqanaya xadiidka uu akhriya inuu joojiyo yuu ka baqanaya. Adii ka warran sheekho, ya Acmash laftiisa Xafs ibnu Khiyaath sheekhii la odhanayay ayaa Acmash su-aal buu weydiiyey. Wuxuu ihi xadiidkaasi isnaadkiisa waa maxay? Markaa meel bay taagnaayeen, sanad xadiid buu sanadkiisa weydiinaya, halkaa dhuuntuu qabtay marka gidaarkii halkaasoo gidaarkaasoo kale ayuu ku riixay, gidaarkii buu yuu ku tiiriyey, suu yihi hada isnaadu, isnaadkiisoo ka haddaba ya hada isnaadu. Ma garatay? Hadal fiican buu Khatiib leey. Wa akhbaaru Acmash fi hada almacna kahiiraة jida, wa kana maca suuci khuluqihi hiqat fi xadiiثi, cadlan fi riwaayatihi, daabitan lima samicahu, mutqinan lima xafidahu, faraxala annaasu ilayhi.
Watahaafatu fi istimaaci calayhi, fakana asxaabu alxadiidi rubama talabuu minhu an yuxadithahum fayamtanic calayhim. Ahluxadiidka intuu yimaadaan xadiiska noo sheeg, markaasuu iska diidi jiray inuu sheego. Way ku celcelin jireen. Marka dambe ayuu u soo bixi jiray, wuu wanaajin jiray, wuu sheegi jiray, wuu markaa hagaajin jiray, wuu ma garanaysa. Cadhadiisu ha badnaato oo ha cadho badnaado, laakiin xagga kale iyo ardayga wuxuu sheegitaankiisa uu hagaajinay. Lakiin markuu cadhoodo khatar bu cadhadiisa khatarta ahee sababaysay inuu darsiga iskaga kaco ama candhuufta ku tufo ama gidaarka markaa ku dhajiyo, may diidin ardayda markaa inay ka tagaan, may diidin. Qaarkood waxaaba la sheegaa in si fiican uma hubo, laakiin waxaa la sheegay inuu ay lahaan jiray oo qaar ku yimaado ay ku diri jiray. Ya marka adu calaa ay xaal jafwatu sheekh unbay la gashay. Halka hoosena de qisaskaas way noogu yaalaan. Marka jafwada sheekha in lagu sabro weeyaan. Kolley way nagu dheeraaday, in yar baa hadhay, marka kolley ka gaadhsiin kar mayne dersiga intaa yar noo hadhay ayuun baynu dhamayn doona insha Allah. Halkaan ku dayno, hal dersi noo noqon doonaa. Wasala allahu wasalama wbaarak calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi.